Salaamu calaykum saaxiibayaal. Barta waxaa ka cusub dhaawac cusub ee Rodri iyo maqnaashihiisa. Man weli Carlos Baleba, Newcastle iyo Isak, Chelsea iyo Jackson. Arsenal saaka waxay wadaa laba qorsho cusub, heshiis cusboonaysiin oo William Saliba ah oo lagu kabayo xidigaha ama Eze ama Rodrigo ama Ademola Lookman si loo qanciyo William Saliba. Ter Stegen oo Barca kabta soo ceshtay, Vitinha naadiga Madrid, saaxiibiinta Sabran saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn City waa shaacisay dhaawac Rodri. Rodri wixii dhaawaca soo gaaray, dhaawacuu qabaa. Saaka waxaa leeyahaba 2 bil uu la qaayaa, 2 bil ayuu la qaayaa dhaawac Rodri. Balas ku dar hal bil oo recovery oo ah markuu xidig soo kaco in lasii xoogaa recovery fiican. Haddaa maqasho awoodda gudaha garoonka ee Pep Guardiola, Rodri waaye. Waa ninkii u qaaday Champions League, Premier League, FA Cup, Spanish u qaaday Euroga, kuna guuleystay Ballon d'Or-aha, City ka dhigay awoodda ee lahayd gudaha garoonka. Waxaa leeyahaaba awooddii gudaha garoonka ee Pep ayaa haatan ah mid sii siibanayso oo sii dhammaanayso waayahan. Beenna ma ahayn, wuxuu gaaray heer uu sanka iska qalo, dhiig iska keeno, waraabuhu ku dhaco, uu dhaho haddaa helo oo keliya booska afarsiiska wuxuu ahaan doonaa nicmatu fashuuq. Ninka dhuhu ahaa Pep la ajli Rodri la-aan, ninka dhuhu ahaa Rodri wuxuu inoo yahay xidiga igu muhiimsan. Saaka waxaa leeyahaaba ninkan ayaa maqan leeyahay ku dhawaad 2 bilo kaamila. Wuxuu soo laabanayaa dhamaad September. Hana iloobin, xidigaha waxaa la siiyaa recovery fiican oo ah hal bil oo kaliya. Haddana ha iloobin, Pep waayaba, Pep ma yaqaanaba dhaawacuu ka soo kacay garoonka, ma yaqaanaba. Isimka waxaa leeyahay dhaawaci Rodri ayaa la shaaciyey. City waxay soo qaadatay Reijnders, waxay soo qaadateen Rayaan, waxay soo qaateen Nuuri, laakiin waxaa leeyahay Pep ma u dhigmaan waxa uu la yimaado oo dhan haddii isku dara xataa hal Rodri. Hayloobin koobka waxaa adduunka kula Juventus ciyaaray, shan ay ku badiyeen. Kulkii labaad Hilaal dhaawacu ku baxay, waa laga adkaa, la garaacaba. Waxaa leeyahay marka saakay City waxaa u bilowday chapter cusub. City ka bilaabanayo 6 maalin ka dhiman horyaalka, horyaalada 6 maalin ka dhiman, Premier League, Serie A-ga, Isbaanishka, Bundesligaha, Faransiiska, 6 maalin ka dhiman. Lixda maalin ka dhiman plus bil kale ku dar, plus bil recovery. Waxaa leeyahay saaka Premier League shaqo ma kula haanayso City. Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester iyo Spurs waa la yaaba, maxaa yeelay awooddii Pep Guardiola waa sii dhamaanaysaa. Dhinaca kaleeto Man waxaa leeyahay weli kama harin Carlos Baleba, laakiin xal waxaa xidigan waxaa lagu rabaa 100 milyan. Waa tay dhada Brighton horaa waxaa iigada Arsenal ka qaatay Trossard, Chelsea iga qaatay Moisés Caicedo, waxay ku qaaday koobka kooxaha adduunka. Liverpool waxay ka qaatay Mac Allister, waxay ku qaateen Premier League. Kan waxaa ku rabaa 120 milyan. Maan bixinaysaa 120 milyan? Su-aal taagan waaye. Maan bixinayso, laakiin waxaa la fasiya haatan maan weli kama harin Carlos Baleba. Wuxuu u yahay haatan halka xabo ee ugu dambeeyo ee maan ku wada faatixaysteen ee ku dhimana soo qaadanayaan Carlos Baleba waaye. Laakiin maan ma gaaraysaa waaye su-aasha taagan. 120 milyan ma gaarayso. Haddana waxaa leeyahay waxay sameynayaan isku day fiican inay xidigan wax ugu qanciyaan kooxdiisa Brighton, kala xaajoodaan, wax un dhahaan. Haddana waxaa leeyahay haddii kan maan soo qaadato, haddaa kuleeyahay haddii kan maan soo qaadato, Arsenal bannaankuu yaalaa. Horaa loo soo daawaday asagoo Lisbon leelinayo, Premier usoo qaaday, usoo labeeyey, rikoor fiican ku watay, 6 7 laga badin intii yimaaday. La ajli haddii kooxda maanta loo adkeeyo ninkan oo loo keenay Benjamin Sesko, oo loo keenay Martin Cunha, oo loo keenay Bryan Mbeumo, haddii lagu daro Carlos Baleba uu sii haysto Bruno, waxaa leeyahay Premier League bilaabanayo man waa u lumaysaa. Xitaa waxaa leeyahay ka fiican leeyahay City. Haddaan kuleeyahaba haddii kan soo qaataan City ka bilaabanayo City iyo man maana fiican. Dhinac kaleeto Newcastle qorsho cusub, dhako cusub baa loo keenay Isak. Haatan inaa baxda ma rabtaa? Waa inu ku fasaxeenaa, waa wada hadleynaa, waa wada xaajooninaa, laakiin saxiix heshiis cusub. Hadduu saxiix maxaa imaanayso? Qiimaha ku bixi lahayd waa kordhnaa, kor loo qaadaaba, kor aa loo qaadaa. Laakiin xidiga waxaa leeyahay saaka wuxuu diyaarsanaa inuu saxiixaba, inaan baxaa rabaa, ifasaxa. Ayagan waxay ku haysa cusub saxiix, waa ku direynaa, ma ciyaarayi, waa ciyaaraysaa, ma joogayi, waa joogaysaa. Sida waxa marka leeyahay Newcastle waxay ku xidigan inaa baxdaa rabto waa ku fasaxeynaa, barabale malaakiis cusub saxiix. Hana iloobin Newcastle shan kulan isaaq weysi, saddex waa laga adkaaday, laba bareejo. Macnaha waxaa waaye shan kulan bis isaaq waayeen, saddexna waa la garaacay, labana bareejo Newcastle. Still waxaa leeyahay wuxuu ku hayay xidigan heshiis cusub saxiix.
Micnaha hataa sii joogin kooxa ku qaadato. Newcastlena waxaa dhahay ayadoo soo qaadin wax weeryahan ah Isaaq ka bax, xitaa haddii loo keenayo dhahay lacagtiisa ugu dambeysa oo ah 150-ga. Macnaha waxaa waaye waa inay wax una helaan. Markay wax helaan ayuu ka bixi karaa Isaaq, ama ha kuwingooba soo qaataan Wissa u ciyaara Brentford ama soo qaataan Chelsea ciyaara Blue. Waxay markay kooxda ciyaartaa wax un inay soo qaadato si lacali u diraan Isaaq. Waxay ku hayaan heshiis cusub noo saxiix, kadib ku fasaxinaa. Haddaan Blue sii wadno, Blue saakay waxay yeesheen banaanka la imaadeen in Arsenal gaadeen. Waxay taagan yihiinba Jackson wuxuu ku baxaytaa xitaa qiimihii uu nooga baxay Noni Madueke seasonka bilaabanayo. Haddii Arsenal ku faa'iido ama ku qasab arki doonaa seasonka bilaabanayo, hadduu Noni Madueke goolal dhaliyo, goolal caawiyo, Arsenal goolo gaarsiiyo, waxaa khasaartay naadiga Blue. Haddii laakiin wax uu sameyn waayo, waxaa khasaartay Arsenal. Saaki inay xitaa ku iibiyaan xitaa qiimo gaarayo 50 milyan. Shalay waxaa qiimo gaartay naadiga Bayern oo gaartay 40 milyan. Saaki waxaa leeyahay marka waxay rabaan Blue haddii xidigan micnaa dhuminaya ku dhuminayaan qiimo gaarayo 50 milyan. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal saaki qorshe la timaaday. Waxaa leeyahay waxaa Arsenal waxaa leeyahay xitaa leeyahay qaab lagu celiyo Saliba oo looga sixiso cusub. Waxaa leeyahay marka waxaa lagugu lamaaninayaa in la keeno Eze. Hana iloobin ninkaa markii la keenay Gyökeres happy yuu noqday, wuu qancay, waad u dhaha xitaa Arsenal waa jeclahay, meel buu uga socday, magaaladan ku haystaa, kooxaan waa ku haystaa, waxaa arbaxta sii joogo Arsenal. Saakin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaaba in ninkaan cusboonaysiinta lagu daraba imaashaha Eze, maya maahano imaashaha Rodrigo, maya maahano imaashaha Ademola Lookman. Arsenal simple. Arsenal waxaa leeyahay waxayba ka shaqeynaysaaba in si cusub laga siixo William Saliba. Haddii marka waxaa leeyahay marka laga siixaa leeyahay waxaa lagu lamaaninayaa kooxdan waa lagu adkeeyey, Noni Madueke lagu keenay, Gyökeres lagu keenay, Heblo waa la keenay, Zubimendi la keenay, still heshiiskaaga waxaaba lagu sii lamaaninaaba imaashaha Eze, may maahano imaashaha Rodrigo, may maahano imaashaha Ademola Lookman. Ninkaana muxuu dhahayay markuu muxuu dhahay? Waxaa la nimaanay dilaa afka hore oo sakuura ah, dilaa afka hore oo juura ah. Xitaa halkan happy yaa ku ahay, ma u socday Madrid, waa sii joogayaa. Xitaa waxaa diyaar naseexata cusboonaysiin. Waxaa leeyahay markaa Arsenal leeyahay, waxaa leeyahay waxayba ka shaqeynaysaaba sidii heshiiska cusub ee William Saliba loogu lamaanin lahaa imaanshaha Ademola Lookman ama Eze ama xal Rodrigo leeyahay. Saakan waxaa leeyahay Arsenal way ku laabta leeyahay xidiga Eze. Macnaha waxaa Arsenal wax un waa keenaysaa. War haddaysan laba keeninaa ku dhahay, hal waa keenaysaa. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waxaa ku taliyahay xidiga Eze si waxaa leeyahay usoo dhamaystira leeyahay laguna lamaaniyo heshiis cusboonaysiinta William Saliba. Barca inaysan awood lahayn asaa kuu sheegayaa. Kabtankii laga xaawijiyo, laga xaawijiyo Stegen, saaki wuu soo ceshtay. Barca ma awoodo. Barca haddii lacagaha Stegen ay kaashi lahaayeen, way kaashi lahaayeen. Haylooyin Blue hadda ka hor Chelsea markuu ka tagaya Antonio Conte, maxaa ku dhaheen? Chelsea waa isaga bax. Muxuu dhahay? Lacagteeda iyo bagaateeya. Maxay ku dhahay marka? Lacagta aanag u lahaydba waa tanaa, oo xitaa ahayd milyamaad. Haddana waxaa leeyahay Barca way awoodi weysay inay u kaashaan 3 sano heshiiska dhiman xidig Ter Stegen mushaarkiisa. Waatay isbuucan ka qaadeen kabtanka, waatay soo saareen bayaankii ahaa waxaa sameeyey, saasuu galay, waxaa sameeyey. Xalay kusoo saaray asoo dhahayo wax kasta waa saxaya, nidaam kasta waa habeenaya, okay haatanahay. Saaka waxaa leeyahay ninkan wuxuu maray chapterkii fiicnaa oo ahaa inuu micnaha sameeyo waxay Barca rabtay, wuxuuna soo ceshtay kabtankiisi. Yes, micnaha Barca ma awoodo. Haddii Barca ma awoodo, Barca inay lacagiisa kaashta ma awoodo, way dir lahaayeen. Haddana muxuu sameeyey? Wixii uu kusoo qaadan karay kabtankiisi. Haddii marka wixii uu sameeyey maxaa waaye? Wuxuu iska leeyahay loo soo celiyo kabtankiisi. Isagan waxaa kuleeyaaba kabtanka Barcelona ee league u diiwaagta haatan Ter Stegen waaye. Kabtanka Barca ee u diiwaagtay Ter Stegen ee liigaha ka bilaabanayo ee Barcelona lixda ka dhiman tahay Ter Stegen waayeba. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa haatan rajeynayso Vitinha saxiixa riyada waaye, laakiin Vitinha ma kasoo baxaa PSG? Soo taagan waaye. Laakiin waxaa fasiya haatan Real haddii haatan dabcan leeyahay sidka bilaabanayo ama waxaa jiro leeyahay waxay saaraya miiska 90 milyan oo Vitinha, laakiin intuu joogaa PSG, qolada lacagta, qolada Carabta, qolada hantiyaalaha uu jawaab. Waxaa leeyahay marka haatan Real iyo macnaha waxaa leeyahay ku leeyahay soo qaataa Vitinha oo ku rubaan 90 milyan ma baxa? Su-aal taagan.